Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ay warbaahinta kula hadlayey xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID iyo Waddani.
Xogeyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa warbaahinta ka sheegay in madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu raaligelin buuxda siiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID. Haddaba madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haba yaraatee ma jirto meel uu raaligelin ku siiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, balse xogeyaha gaarka ee madaxweynaha ayaa lifaaq xambaarsan raaligelinta safiirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyey guddoomiyaha xisbiga UCID kadib markii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID iyo safiirku ay hadalla isu mariyeen warbaahinta. Haddaba qoraalka ka soo baxay xafiiska xogeyaha madaxweynuhu waxa uu dhignaa sidan: Mudane guddoomiye, aniga oo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan si sharaf iyo qadarin leh kuula socodsiinaya inuu madaxweynuhu helay qoraalka sumadiisu tahay ref number UCID XD 428 kuna taariikhaysan 1da bisha saddexaad 2018, ujeeddadiisuna ahayd dacwad ka dhana wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti. Waxa uu madaxweynuhu kulan gaar ah oo arrintaa ku saabsan la yeeshay wakiilka, waxaana uu kaaga mahad celinayaa sida waayeelnimada leh ee aad ugu soo gudbisay dareenkaaga ku aadanaa hadalladii wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti. Sidaa darteed waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa qoraalka halkan ku lifaaqan ee raaligelintaa ee uu kuu soo qoray wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti. Waxaa nasiib darraa in xogeyaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID kula kaco madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland been abuur cad oo aan ku habboonayn mas-uuliyiinta xurmada iyo qadarinta inaga mudan. Qoraalka loo diray guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu tilmaamayey oo keliya in warqaddii cabashada ahayd ee xisbiga UCID soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana halkan loogu soo lifaaqay qoraal kale oo uu soo qoray wakiilka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti. Marka horeba hadalkii ka soo baxay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti ma uu hayn hadal lafjab ah oo mudan in laga bixiyo raaligelin, balse si loo dhowro dareenka mas-uuliyiinta axsaabta qaranka ayaa madaxweynuhu ka dalbaday danjiraha kadib markuu la kulmay inuu qoraal ugu jawaabo guddoomiyaha xisbiga UCID sida uu una caddeeyo sida uu ula jeeday hadalkiisa iyo in mas-uuliyiinta aanay kala gaadhin xanaf laysu mariyo warbaahinta. Siyaasadda xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa in shucuubta dalalka Geeska Afrika ku wada noolaadaan nabadgelyo, colaad la'aan iyo deris wanaag, zero conflict policy. Cid kasta oo ka hor timaadda siyaasaddaas ku dhisan nabadgelyada, deris wanaagga iyo isu dulqaadashada kuma matelaan qarankan iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland midna, balse waxa ay ku matelaan nafahooda oo keliya. Sidaa darteed waxaannu u soo jeedinaynaa siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta asxaabta qaranka ee caadaystay wax ka sheegga iyo hadallada dhiifta leh ee ka dhankaa dalalka aynu deriska nahay ee leenahay xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga, sida Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, in ay ka waantoobaan arrimahooda. Jamhuuriyadda Jabuuti waa dal ay derisnimo iyo walaalnimo inaga dhexayso. Shacabka iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti midna ma mudna afxumo iyo hadallo aan qaban oo laysu mariyo warbaahinta.
Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac geesta kale waxa uu ganafka ku dhuftay hadallo uu warbaahinta siiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wax kaga sheegay heshiiska taariikhiga ah ee Somaliland ay la gashay shirkadda DP World ee lagu maalgelinayo dekedda Somaliland.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu sheegay in madmadow ku jiro heshiiska DP World. Waxa kale uu sheegay in ummadda loo caddeeyo heshiisyada ay xukuumaddu gelayso. Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro waxaannu xasuusinaynaa in heshiiska DP World yahay heshiiskii isaga oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ama guddoomiyaha sharcidejinta golaha sharci dejinta qaranka uu golahaasi si buuxda oo aqlabiyada u ansixiyey heshiiskaasi. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu caddeeyey maanta in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland siiyey xukuumadda awoodda ay heshiisyo kula geli karto shirkado, ururo caalami ah iyo dawlado shisheeye. Isla hadalkiisa dhexdiisana wuxuu ka hor yimi qodobkaa dastuuriga ah.
Isaga oo sheegay inuu diidan yahay heshiiska xukuumaddu la gashay DP World iyo Etoobiya. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ummadda Somaliland ha u sharaxo nuxurka sharci ee uu ku diidan yahay heshiiskan, maadaamuu goobjoog ku ahaa maalintii sida sharcigaa loo ansixiyey. Sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana guddoomiyaha xisbiga Waddani uu qiray maanta, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay awood u leedahay wax ka beddelka, kaabista heshiisyada haddii ay u aragto inay ku jirto danta qaranku. Intaas kadib ayay marinaysaa xukuumaddu golayaasha xeerdejinta qaranka. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaannu leenahay baroorta orgiga ka weyn ee onkodow xeeshaa dhac.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.